Macadka Zayd binu Thaabit ee ku yaala xerada qaxootiga Ifo ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad tartan ah, taasi oo qaybay ka aqaayeen 21 arday oo ka kala socday saddexda marxalad ee uu ka kooban yahay macadka, sida dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo weliba kan sare, iyadoo munaasabada tartankana lagu dahfuray.
وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة.
Munaasabada oo ka dhacaysay masaajidka weyn ee Mascuuda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ardayda ka qaybgalaysana ay si toosa u abaarayeen goobta su-aal weydiinta oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a macalimiinta. Waxa uuna aqaa jawiga sida tan.
وصف الفعل المضارع وكم أقسامها؟
نواصب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام جحود وحتى والواو والفاء الواقعتان في جواب وأو، وهي قسمان: ما ينصب المضارع بنفسه وما ينصب المضارع بأن مضمرة.
Maamulka Zayd ayaa ku tartansiinaya ardayda kutubta ay ku barteen macadka, sida kutubta kala duwan ee axaadiista, kuwa fiqiga, sirada nebiga iyo sarfiga oo isugu jiray qayb shicira iyo weliba qayb kale.
قلب السنبس اتصل إلى قوله له فما قبل الآخر افتحا نولا.
تدحرجت عن البحر بسم وتولى مع تولى وخلب سنبس اتصلا. ومن وصل سلقات مسكن سلبة المساء جربت والدموع تحلا.
Iyadoo macadka Zayd binu Thaabit uu ka mid yahay macaahidda sida gaarka diiradda u saaro baridda ardayda fasiraadda kutubta culumta, taasi oo qaybna ka ahay tartanka.
على أربعة أقسام، afar qaybood waaye. Daahirun, mid daahira, mudahirun, waxna daahirinay waxna daahirinay, غayru makruuhin, mid la kahday qayrkiisana ah, wahuwa asaga almaa lmutlaq, biyihii biyuhuna iska yidhaahdo weeye.
قبيصة عن أبي هريرة أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu ka maqlay، قال، wuxuu dhahay: إن العرافة.
Gabagabada tartanka waxaa goobta ka hadlaya Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culamaa udiinka xerada qaxootiga Ifo, waxauna faahfaahin ka bixiyey tartankii u dhexeeya ardayda macadka Zayd binu Thaabit, iyadoo la guddoonsiiye abaalmarino kala duwan ardaydii gashay kalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad.
Waxaa weeye Cabdulweli Faarax Ismaaciil.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlaya maamulaha macadka Zayd bin Thaabit, Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tartanka, waxauna sidoo kale ku booriyey ardayda aan dhiganin macadka inay ka faa'iidaystaan fursadda hortaalla.
Masaajidkii iyo dadkii mataqaana guddigii iyo dadka shaqaynayay ee lagu soo dhaweeyey masaajidka shalay musaabaqadii socotay. Waxaa weeye hawsha laayay ayagana wanaagsanyiin isku baahayeen, dadaal badan way bixiyeen, khayr Allaha siiyo, aad u fiicnaayeen. Dadaalkaana la sii wadaan mataqaana baraarujinayna oo sii wadaan ardada kale ee dhalinyarada kale ee ama aan qur-aanka gelinin ama meelaha macaahidda aan gelinin inay macaahidda imaadaan waxbarashada diiniga ay bartaan waan ku boorinaynaa intaan meelaha taagnaan lahayd ee banaanada.
Macadka Zayd binu Thaabit oo ah macadka ugu weyn macaahidda xerada qaxootiga Ifo ee laga barto culumta diinta Islaamka ayaa ah midkii ugu horreeya ee qabta tartan horey aan laga qaban xerada qaxootiga Ifo noociisa. Cabdilcasiis Akram, Kulmiye TV, Dhadhaab.